Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena Wargeysyada Waxay Qoraan, oo goraan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Alaaba barnaamijkeena daawadayaal qodobo kala duwan aynu kusoo qaadana, ha yeeshee qormada ugu horeysa ee toddobaadkan aynu ku furanayno ayaa waxaa ciwaan looga dhigay 10 xaqiiqo oo ku lamaan qisada haweeneyda adduunka ugu buuran oo haatan lagu dabiibayo dalkaasi Hindiya. Amuraan intaasi ku saabsan waxaa lagu daabacay bogga xiisaha iyo xulashada ee wargeyska Hubaal, cadadkii soo baxay maalintii Isniintii ay taariikhdu ahayd 20-ka bisha labaad ee sanadka 2017-ka.
Iimaan Caadil Caadi waa haweeney u dhalatay waddanka Masar, loona aqoonsaday inay tahay haweeneyda adduunka ugu buuran, gaar ahaana haweenka, taasi oo toddobaadkan baadhitaan caafimaad iyo daaweyn loogu qaaday waddanka Hindiya kadib markii laga soo dhoofiyey dalkeeda Masar oo ay in muddo badan ku dabcansanayd. Miisaanka Iimaan ayaa lagu sheegay ku dhowaad 500 oo kilogaram, waxaana wakhtigan ku sugan tahay cisbital lagu magacaabo Saifee Hospital oo ku yaala magaalada Mumbay ee dalka Hindiya, kadib markii waalidkeed iyo eheladeedu isku raaceen in dalkaasi Hindiya loogu sameeyo qaliin lagu dhimo miisaankeeda xaddhaafka ah oo halis caafimaad ku haya, nolosheedana khatar geliyey. Qormadan kooban waxaanu ku eegi doonaa, ayuu wargeysku leeyahay, 10 arrimood ama xaqiiqo oo laga diyaariyey buurnida Iimaan, waxaana kala yihiin: Markii ay Iimaan dhalatay waxaa la sheegay in culayskeedu dhammaa 5 kiilo, balse markii ay gaadhay 11 jir ayay bilowday inay u buurnaato si aan caadi ahayn. Markii ay Iimaan ku jirtay fasalkeeda shanaad waxaa laga saaray dugsiga kadib markii ay waxba dhigan kari weyday, iyadoo ay sabab u ahayd khalkhal ku yimid hormoono jidhkeeda ah oo u shaqaynayay si aan caadi ahayn, kuna sababay buurnidan xaddhaafka. Markii ay 15 jir gaadhay gebi ahaanba waa ay socon kari weyday oo way gurguuran jirtay buurni darteed. 2014-kii waxa uu culayskeedu gaadhay in ka badan 300 oo kilogaram. Xaddiga dufanka dhiiggeeda ku jiray ee batay ayaana ku keenay in faalu ku dhufto, kaasi oo hadalka ka xidhay, sariiryaanla ka dhigay. Sanadkii 2015-kii waxa uu culayskeedu gaadhay 500 oo kiilo, xaaladeeduna aad bay u liidatay, waxaana loo aqoonsaday gabadha haweenka adduunka ugu buuran. Isku dayo dhowr ah oo caafimaad oo loogu sameeyey dalalka Masar iyo Griiga kadib waxaa toddobaadkan loo qaaday dalka Hindiya si loogu sameeyo qaliin iyo daaweyn. Wasiiradda arrimaha dibadda ee Hindiya Sushma Swaraj ayaa caawisay haweeneydan oo dalkeeda uga soo saartay fiise iyadoo u maraysa safaaradda Masar ee Hindiya. Waxaa Iimaan lagu qaaday sariir gaar ah oo loo sameeyey oo ay muddo ku jiifto iyadoo aan dhinacna isku rogayn. Dalka Hindiya ayaa sidoo kale u diyaariyey sariir caafimaad oo qaliinka loogu sameeyo iyo sidoo kale daaweynta lagu baxnaaninayo. Waxaa sariirtan isla qaban kara ku dhowaad 20 nin. Xaaladda Iimaan Cabdulcaadi ayaa wakhtigan sugan kadib markii loo sameeyey daaweyn iyo baadhitaano, miisaankeediina laga dhimay ilaa 70 kilogaram, waxaana dhowaan loo diyaarinayaa qaliin kale oo ay gasho.
Waa hagaag daawadayaal, qormada labaad ee barnaamijkeena Wargeysyada Waxay Qoran waxaan kusoo qaadan doonaa qormo lagu daabacay bogga mahadhooyinka dunida ee wargeyska Sahan, cadadkii soo baxay maalintii Isniinta ee taariikhda 20-ka bisha labaad ee sanadkani. Qormadani ayaa wargeysku waxa ciwaan uga dhigay telefoonkii hogaamiyihii kalitaliska ahaa Hitler oo lacag aada u badan lagu xaraashayo dalkaasi Maraykanka.
Telefoonka gaduudan oo ay ku dhegan tahay calaamadii Naasiga waxaa 1945-kii laga helay dhufayskiisii Berliin. Ciidamadii Midooda Sofiyeeti waxay siiyeen askari ka mid ah ciidamadii Britain, Sir Ralph Rayner, si uu xusuus uga dhigto kadib markii Jarmalka la qabsaday. Telefoonkan oo lagu iibin doono Chesapeake, Maryland, wuxuu qiimihiisu ka bilaamayaa $100,000 oo u dhiganta 80,567 pound. Waxaa la filayaa in telefoonkan oo suuqa uu keenay wiilka Sir Ralph ugu dambeyn lagu gadi doono amase lagu iibin doono $300,000. Sarkaalka qaabilsan xaraashka wuxuu sheegay in telefoonkan uu ahaa hub wax burburiya. Hitler telefoonka waxa uu adeegsan jiray inuu amaro ku siiyo ciidamada si ay dad u dilaan intii uu socday dagaalkii labaad. Sidaasi waxaa ku warantay wakaaladda wararka ee AP.
Hore ayaynu daawadayaal ugu sii soconnaa barnaamijkeena Wargeysyadii Waxa Qoraan. Markana waxaynu eegi doonaa shirkadda LG oo soo saartay saacad sida moobilka loo isticmaali karo, kana duwan saacadihii hore. Amuraan intaasi ku saabsan waxaa inoo sii faahfaahin doonaa Wargeyska Dawan.
Shirkadda caanka ku ah dhanka telefoonada iyo telefishinada ee LG ayaa soo saartay saacad loo adeegsan karo ama loo isticmaali karo sida telefoonka gacanta oo kale, iyadoo si fudud loogu hadli karayo saacaddaasi. Saacaddan ayaa lagu magacaabaa Smart Hour 2, waana saacaddii labaad ee ay soo saarto una samaysa sidan oo kale, iyadoo gudaheeda lagu xidhayo qalabka lagu rakibay smartphoneska. Waxaana dhowaan gacanta ka qaaday khubarada shirkadaasi ee dhanka telefoonada. Saacaddan ayaa ka duwan saacadihii hore Smart Hour, iyada oo kaga duwan dhanka adeega iyo dhanka maqalka labadaba. Waxaanu qofku si fudud dhegta u gashanayaa qalab Bluetooth ah, kaasi oo qofka dhegtiisa iyo saacadda isku xidhaya. Umana baahna inuu qofku ku xidho saacaddaasi telefoonkiisa, sidoo kalena uma baahna in laysku furo Bluetoothka telefoonkiisa iyo ka saacadda. Waana mid aad uga duwan saacadaha ay soo saarta shirkadda Samsung, oo iyadu dhowaan soo saartay saacado kuwan ku dhow oo daba socday saacadaheedii hore. Waxay dhowaan shirkaddu u gudbisay guddida federaalka ee Maraykanka dhanka tiknolojiga u qaabilsan code nameka saacaddan, iyadoo guddidaasina ansixisay, sida ay Daily Mail oo wargeyska Dawan qormadan ka soo xigtay u sheegeen khubarada saacaddani gacanta ku haysa. Saacaddan ayaa tartan adag la geli doonta saacadaha kale ee ay soo saarto shirkadda Samsung iyo shirkado kale oo iyaguna kuwa soo saara telefoonada ah, kuwaas oo dhowaan suuqyada soo galay.
Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkeena wargeysyada waxa qoran ayaynu bartan kaga jirnaaye. Markana waxaynu soo qaadanaynaa qormo ciwaan looga dhigay "Bacteria samaysa oo lagu beerayo qofka si ay u khiyaamayso cudurka ugana ilaaliso fiditaankiisa". Murantaasi ku saabsan waxaa inoo sii faahfaahin doona bogga Gogooska Geeska Afrika, cadadkii soo baxay maalintii Axadii ee taariikhda 19-ka bisha labaad ee sanadkan 2017-ka.
Dulin iyo cudursadayaal kala duwan ayaa jidhka noolaha joogta weerar ugu haya, kuna keena dhibaatooyin iyo cudurro, waxaana loo sameeyey joogtana loo ikhtiraacaa daawooyin kala duwan oo lagula dagaalamo. Haddaba cilmi baadhiso cusub ayaa helay xeelado aada u heer sareeya oo ah in tiknolojiyadda loo adeegsado ka takhaluusita cudurka. Waxay saynisyahanadu ikhtiraaceen in la sameeyo unugyo samaysa oo aada uga eg unugyada noolaha, kadibna loo diyaariyo hab iyaga oo unugyadani ka faa'iidaysanaya farsamo tiknolojiyadeed oo ay ula xidhiidhi karaan unugyada jidhka ee dabiiciga ah, uguna qancin karaan inay la mid yihiin, si aanay unugyadu ugu qaadan shay jidhka dheeraad ku ah oo ay tahay inay la dagaalamaan. Cilmibaarayaashu waxay rajaynayaan in unugyada dabiiciga ee ay ku dagsoomaan unugyada samayska ah, kadibna ay u soo jiidaan kiimikooyinka muhiimka, taas oo aakhirka looga faa'iidaysan karo in ay gacan ka geysato joojinta faafitaanka cudurka. Qormadan caafimaad ee uu Geeska Afrika turjumay oo lagu qoray wargeyska Daily Mail ee ka soo baxa cariga dalka Ingiriiska ayaa sheegaysa in cilmibaarayaal ka tirsan jaamacadda Trento ee dalkaasi Talyaanigu ay sameeyeen farsamada unugyadan samayska ah oo tijaabooyinkii lagu sameeyey ay qireen tayadooda aadka u sarraysa. Waxay awood u leeyihiin inay dareemaan walxaha ilmiqabantiga ah ee ay bakteriyadu sida dabiiciga u soo deyso, kadibna ay kaga jawaabaan ishaarooyinkii kiimikaad. Unugyadan samayska ahina waxay awood u leeyihiin inay sameeyaan roondayn iyo wareeg cayiman oo jidhka ay ku ilaalinayaan. Arrinta sida gaarkaa dareenka saynisyahanada u soo jiidatay ayaa ah in unugyada samayska ahi ay awood u leeyihiin inay helaan dulinka iyo cudursidaha, islamarkaana awood u yeeshay in uu ka jawaabo ishaarooyinkooda. Waxa aanay cilmibaadhayaashu rajaynayaan in unugyadan samayska ay mustaqbalka loo isticmaali karo la dagaalanka bakteriyada cudurka keenaysa.
Waa tahay daawadayaal, qaybaha dambe ee barnaamijkeena wargeysyada waxa qoran ayaynu kusii siqaynaye. Markana waxaynu eegi doonaa qormo lagu daabacay bogga daraasaadka adduunka ee wargeyska War Sugan. Qormadani ayaa wargeysku waxa uu ciwaan uga dhigay shirkadda Facebook oo daaha ka qaaday nidaam cusub oo dadka araggala u sahlaysa inay isticmaalaan Facebook.
Dad badan oo inaga mid ah waxaynu Facebook ka aragnaa sawirro iyo goobo qurux badan, balse dadka aragga naafada ka ah ma ay helin nasiibkaasi. Balse wakhtigan shirkadda Facebook ayaa samaysay hab cusub oo dadka aragga naafada ka ah ku sawiran karaan waxyaabaha ay arkayaan. Facebook ayaa samaysay qalab cod ah oo qofka aragga naafada ka ah sawirada uu arkay ugu bedelaya humaag ay sawiran karaan maskaaxaan, inkasta oo aanu faahfaahin dheeraada lahayn. Wakhtigan Facebook ayaa bilaabay qalab artificial intelligence maskaxda humaag ku tusaya waxay dareemuhu taabtaan, islamarkaana sawirada aqoonsanaya oo dadka aragga naafada ka ah u fududaynaya inay sawirada garan karaan.
Qalabkan ay u bixiyeen Automatic Alternative Text ayaa lagu tijaabiyey moobilada casriga ah ee iOS smartphoneska ama muraayadahooda ereyada lagu qoray akhriyayso, laguna rakibay luuqadda Ingiriisiga, lana doonayo in hadda dunida lagu faafiyo si dadka aragga naafada ka ah uga faa'iidaystaan, arki karaanna sawirada lasoo dhigo barta Facebook. Maadaama Facebook helay khibrad dhinaca aragga, waxa aan rajaynaynaa in qalabkan cusub ee teknolojigu uu caawin doono bulshada aragga naafada ka ah ee Facebook khibradda u leh, oo ay la mid noqon doonaan sida dadka kale ee indhahoodu fiican yihiin uga faa'iidaystaan. Sidaa waxaa yidhi khabiir shirkadda Facebook ka howlgala oo la yidha Matt King. Shirkadda Facebook waxay doonaysaa inay fidiso awooddeeda isticmaal oo ay qof kasta oo dunida ku nool awood u siiso inuu isticmaali karo, sida uu sheegay King oo isagu araggiisa ku waayey college ku yaala Maraykanka uu ka dhiganayay injineernimo elektroniga.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkeena ugu dambeeya barnaamijkeena wargeysada waxaynu kusoo qaadan doonaa qormo ciwaan looga dhigay "Dumar furniinka ku xusa xaflad ay ku gobayaan dhammaanba xusuusihii qoysnimada oo ay ka mid yahay toobkii amase maradii arooskeeda."
Furniinka iyo burburka qoysku rag iyo dumarba waa u waayo aragnimo aad u qadhaadh. Waxaase xeeldheerayaasha cilmiga bulshadu sheegeen in dhibtiisu ay gabadha ku badan tahay, sababta ugu weynina ay tahay isbeddelka bulsho ee gabadha furniinka kadib ku dhaca oo aad u weyn. Inkasta oo dumar badani isu dhiibaan murugada iyo duruufaha bulsho ee guurka fashilmay kadib ay wajahaan, taasina marar badan ku keento niyad jab ay guurka dambe kaga joogsadaan ama in mustawahooda bulsho aad hoos ugu dhaco, haddana waxaa jira tiro aan yarayn oo daafaha dunida ku dhaqan oo isku dayey in ay helaan dariiq ay kaga fakadaan xusuusaha foosha xun ee furniinka, kuwaas oo akhirkii helay arrin ay ku qanceen in uu xalkii dhibta haysatay noqon karo. Waxaa ka mid ah kuwa miciin bida in ay gubaan toobka ay xidheen arooska guurkoodii fashilmay. Waxaa dhowaan dalal badan oo reer galbeedka ku soo kordhay dhaqanka in la qabto xaflad lagu magacaabo xafladda damaashaadka furniinka. Xafladan oo lagu casuumo dad aan ka yareen kuwa arooska lagu casuumo, sida arooskana farxad badan loo muujinayo, ayaa gabadha la furay ay toobkeedii arooska ku dhex gubtaa, iyadoo weliba martida kale ee xafladuna kala qayb qaataan hurinta dabka iyo ku dhiirigelinta gubistiisa. Sheekadan uu Geeska Afrika turjumay waxaa qoray wargeyska Daily Mail ee ka soo baxa dalka Ingiriiska. Waxaa lagu sheegay in dhaqamadan ugubka ah ee xafladda furniinku ay ka mid tahay in barkulanada bulsho ee internetka, gaar ahaan Instagram-ka, lagu faafiyo filimo kooban oo muujinaya daqiiqadaha gubista toobka ee xafladda furniinka. Waxay gabadhu aaminaysaa in gubniinkaasi ka xoreynayo culayska nafsiga ee taariikhdii hore ee qoysnimo ku haysay, waxaanay ku beeraysaa shucuur u diyaar ah mustaqbal cusub. Waaba sida sawirada keegjarista ee arooska ay dadka qaar ugu faafiyaan barkulanada bulshada. Waxaa iyaduna xiise gaara leh goobta lagu gubayo toobka, oo inta badan ay dumarku la doontaan goobta ugu xusuusta badneed ee sayga ay kala tegeen ay si gaar ah u tegi jireen ama xusuusta ku lahayd xidhiidhkoodii. Iyadoo wadata martidii xafladda kala qayb gashay ayaa ay goobtan ku gubtaa toobka, markaasaa ololka marada sacab, fuudhi iyo mashxarad lagu soo dhoweeyaa. Waxaa mararka qaarkood dhacday in gabadha la furay inta ay bannaanka magaalada ula baxdo toobka arooska, martida xafladda joogtayna sii kacaysatay, in toobka sida ruux dil ku xukuman laga soo laalaadiyo oo tiir laba rukub ku taagan, kadibna ay ku shiishto rasaas, iyadoo inta badan adeegsanaysa qoryaha ugaadhsiga loo adeegsado.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeena wargeysyada waxay qoran toddobaadkan intaasi ayaan ku saafmeerayaa. Barnaamijka dhinaca kamaradu waa Jamaal Cali Dheere, habeyntu waa Maxamed Axmed Cali Maxamed Deeq, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Cabdiraxmaan Bataasha. Dhammaantay dhammaantiin tan iyo kulanti dambe waxaan idiga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo.